Chef Burak waxa uu la kulmayna xatooyo aad u foolxun, xatooyadaasoo uu kala kulmay qofkii aadka ugu qaalisanaa noloshiisa, kaasoo ahaa aabihii.
ما الذي حدث يا بوراك؟ أين هي ابتسامتك الشهيرة؟ بوراك يقول إنه تعرض للاحتيال من قبل
والده.
Inkastoo warkani yahay war aad u xasaasiya, haddana waxa uu social mediaha ugu faafayna si aad u weyn maalmihii u dambeysay, taasoo fidhiyo qoraale laga sameeyey dhacdada ku dhacday Chef Burak. Laakiin waxaa hubaale oo laga yaabaana inaanay badankiina ogeyn qisada dhamayska tiran ee Chef Burak, gaar ahaan qisada iyo calaaqada ka dhaxaysa isaga iyo aabihii. Sideebay sidan oo dhan ugu xumaatay, iyo sideebuu arrinku ku soo gaadhayna inuu qofkii ahaa inuu inankiisa u noqdo garab iyo dugsi uu cadowga ka galo, iyo qofka u horreeyay dhiirigeliya, uu iskugu bedelayna qofka mas-uulka ka ah qalbijabkiisa, iyo ka sababta u noqday inuu wuxuu sanado badan kusoo tabcayay inankiisu inay isaga gacmihiisa ku burburaan. Talo maxaa dhacay ayaad isleedahayna soo ma aha? Intaana faahfaahinta sheekada idinsiin ka hor, bal aynu wax ka ogaanana waayo Burak. Sidee baanu kusoo bilaabay shaqada cunto karinta? Sidee baanu ku noqday mid ka mid a sheefafka adduunka ugu caansan? Waxa uu ku dhashay Burak Özdemir 24-kii Maarch 1994-kii gobolka Hatay ee ku yaala waddanka Turkiga, kaasoo ahaana meel ka mid a meelihii uu ku dhuftay dhulgariirkii ka dhacay Siiriya iyo Turkiga sanadkii hore. Oo waxaa laga soo xigtayna inuu Burak yidhi: aniga asalkaygu waxa uu kasoo jeedaana dhowr waddan oo kala duwan oo kala ah Siiriya, Falastiin iyo Turkiga. Oo waxay soo bilaamatay safarkiisa cunto karintu isagoo aad u daayar, gaar ahaan markii ay da'diisu maraysay 13 sano, taasoo uu kasoo bilaabay hoteel uu lahaa awowgii oo lagu karin jiray kabaabka iyo shawaarmada, halkaasoo uu ka shaqaynayay ilaa intii laga soo gaadhayay 2009-kii. Xilligaasi uu guuray magaalo la yidhaahdo Askaray, halkaasoo uu ka furtay hoteelkiisii u horeeyey. Deetana waxay ayaamaha iyo biluhu iyo sanadaduba socdaan, waxaa dhacday inuu mashruuc yaraa uu Burak guulaysto, kaasoo markii hore iska ahaa hoteel yarun, laakiin ay dad badani jeclaayeen. Oo waxa uu sidaa ku waday ilaa intii laga soo gaadhayay 2020-kii, markaasuu go'aansaday inuu TikToka ka furto akoon, deetana uu halkaa kusoo gudbiyo fidiyoyo cunto karina. Ficilka uu ku dhaqaaqayna waxaabaynu odhan karnaana waxay ahayd meesha uu isbeddelka weyn kaga yimid noloshiisa iyo ganacsigiisaba. Oo waxay fidiyoyadiisu fidiyoyada kale cunto karintaa kaga duwanaayeen inuu samayn jiray cuntooyin la yaab leh, taasay la socoto dhoola caddayn yar oo wejigiisa ka sameeya badanaaba, taasoo markii dambe u noqotay calaamad isaga u gaara. Sidoo kalena caanimadiisa waxaa ka qayb qaadatayna caawimaadada faraha badan ee uu bixin jiray dadka masaakiinta, iyo inuu lacagtiisa gaarkaa badh ugu deeqo, maryiyo cuntooyinna ugu soo iibiyo, gaar ahaan dadka qaxoontiga ee Siiriyaanka. Oo fidiyoyada uu Burak soo gelinayo TikTokiisa, Facebookiisa iyo Instagramkiisa waxay iskugu jiraana mid qosol iyo nafis wadata markaad daawanayso. Oo waxaabaynu dhihi karnaana waa sababta ka dhigtay inay fiidiyoyadiisu sida fayraska oo kale ugu dhex faafaan dhammaan social mediaha, taasoo ka dhigtay qofka leh hoteelada ugu caansan adduunka. Oo wuxuu Chef Burak awoodayna inuu TikTok tiranka uu qabsado, iyo inuu sidoo kale si yaroo aayara u gaadho dad aad u badan oo caalamka daafihiisa ku nool. Taana waxaa ka saaciiday baynu dhihi karnaana fiidiyoyadiisa oo ah qaar aan cod lahayn, oo keliya ta fiidiyoyadiisu waxa weeyaan isagoo cunto karinaya kadibna dhoola cadaynaya un. Oo waxa uu sidoo kale xitaa awoodayna inuu la kulmo dad siyaasiyiina, ciyaartooye iyo fanaaniina sidoo kale, kuwaasoo dhammaantood yimi hoteelkiisa uu Istaanbuul ku leeyahay si ay u tijaabiyaan cuntadiisa, sawirana ula galaan isaga laftarkiisa. Oo Istaanbuul oo keliya ta Chef Burak kuma laha hoteele, oo waxa hoteele ku leeyahayna wadamada kale ah Imaaraadka, Ameerika iyo Azerbaijan iyo Turkiga. Sidoo kalena intaasi waxay ahaydna waxa uu Chef Burak soo qabsaday iyo safarkiisii uu soo maray samaynta hantidiisa inuu aabihii ka dhacay, oo ahna halka u muhiimsan aynu fideogeena kaga hadlayno, iyo sababta ugu weyne sababtay mushkiladan soo kala dhex gashay Burak iyo aabihii. Waxaa loo sababeynayaana waxa weeye musiibadii xanuunka badnayd ee ka dhacday Suuriya iyo qaybo ka mid a waddanka Turkiga ee ahayd dhulgariirkii ku dhuftay labada dowladood, kaasoo sabab u noqdayna inay kumanaan qof ay ku nafbaxaan, kuwo kalena ku guryo waayaan, taasoo ahaydna dhimbishii ay kasoo bilaamatay khilaafka Chef Burak iyo aabihii dhex yimid. Oo dhulgariirkaasi magaalooyin dhan ayuu dhulka la simay, ha ahaadaan kuwo ku yaala Turkiga ama qaar ku yaala Suuriya. Oo magaalooyinkii uu dhulgariirkaasi dhibaatooyinka soo gaadhsiiyeyna waxaa ka mid ahaydna magaaladii uu Chef Burak ku dhashay ee Hatay. Oo dhulgariirkaasi markii uu sidaa u dhacay waxaa la arkayna Chef Burak oo social mediaha soo gelinaya isagoo ooyaya oo ka xunna masiibada uu geystay dhulgariirku, isagoo ku baaqayana in laga qayb qaato kaalmaynta dadka uu dhulgariirku saameeyey, iyo in caawimaada loo fidiyana dadka ay guryahoogu ku duldumeen, kuwaasay kumanaan ka mida ay weli ku hoos xidhan yihiin guryaha burburay hoostooda, kuwaasoo sugayana cid soo badbaadisa.
Lütfen imkanı olan kimse esirgemesin yardımını. Gerçekten halen güç altında insanlar var ve gerçekten durumları çok kötü. Bir sürü mesaj geliyor. Bir şey yapamıyoruz. Sadece paylaşım yapamıyoruz. Lütfen herkese elinden geleni yapsın. Lütfen.
Kadib fideoga wuxuu Chef Burak sameeyeyna deeq lacag lagu soo ururinayo aada u ballaadhan, taasoo uga dan lahaana inuu ku caawiyo dadka ay dhibaatooyinku kasoo gaadhay dhulgariirka, taasoo uu ka bixinayeyna jeebkiisa gaarka. Oo waxauu soo iibiyeyna xaddi aada u badan oo waxyaabaha ay ciyaalka yaryari ku ciyaaraana iyo bustayaal iyo cuntooyin, iyo inuu tendhooyin u sameeyo dadka ay guryahooga ku dameen dhulgariirka. Sidoo kalena waxa uu bilaabeyna inuu wax u kariyo kumanaan qof ay dhulgariirada dhibaata kasoo gaadhay oo ku kala noolna dhammaan meelihuu dhulgariirku ku dhuftay. Waxa aynu kasoo hadalnay oo dhanna waxa uu ka baxayna lacagtiisa gaarka, oo inagoo soo xiganayna waxyaabaha ay soo qoreen tiifiyada warbaahintu, waxay sheegeen inuu aabbaha Chef Burak Ismaaciil Özdemir inuu ahaana mid kasoo horjeeda camalada khayriga ayuu inankiisu ku bixinaya lacagtiisa gaarka, ama si kale uu ku bixinaya lacagta shirkadiisa, taasoo uu aabihii kasoo horjeeday, isagoo lahaana waxay nuugi doontaana miisaaniyadda shirkadda. Oo haddii aad isweydiinaysana aabihii maxaa ka galay, isagu soo shirkadda ma laha, dee lacagtiisa meeshu doonaa ku bixiyo. Dee taasi waa run, laakiin aabihii waxa uu ka mid ahaana mid ka mid a dadka shirkadda sheerarka ku leh, oo aabihiiyo keliya ta maaha xitaa ta kale, xitaa Burak qoyskiisu ay ka mid yihiin aabihii iyo walaalihii waxay shirkadda ka hayaana boosas aada u xasaasiya, taasoonu Chef Burak wax dhega u dhigin hadaladii uu aabihii ku lahaa, oo waxauu sii watayna caawimadii uu bixinayay dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay isagoo adeegsanaya lacagta shirkadda. Taasina waxay keentay inuu khilaafkii ka dhex taagnaa aabihii isagu inuu aada usii weynaado oo u xumaado, oo mushkiladii Chef Burak iyo aabihii dhex taalay waxay ahaydna mid reerkooda uun ku kooban, ilaa intii aanu Chef Burak dibadda usoo saarin oo aanu social mediaha horkeenin, isagoo soo duubayna video uu kaga hadlayay isagoo ooyiyo oo naxsan, kaasoo ayaamahan social mediaha dhex socday, laga yaabaana inaynu aragteen, kaasoo uu ku lahaa aabbaha ayaa i dhacay oo iibiyey magacii aan suuqa ku joogay iyo dhammaan hoteeladaydii, kaasoo uu ka iibiyey nin ganacsada ajanabiya anigoon ogeyn, kaasoo uu ka siistay lacag gaadhaysa 41 milyan oo dollar, oo waxa waayeyna dhammaan hoteeladiisi, waxaanu noqday mid bilaa shaqaa gebi ahaanba. Sidoo kalena waxa uu khatar ugu jiraana inuu hanti beelo. Waxaanu sidoo kale sheegay inuu aabihii dacwad ku qaadi doono, isagoo ku andacoonaya inuu aabihii dhacitaan ku sameeyey, balse uu iskugu dayana inuu wuxuun ka soo ceshtay lacagtiisii iyo hantidiisii uu aabihii ka dhacay.
İsmimi, resmimi izinsiz kullanıp emek hırsızlığı yapan insanlara lütfen prim vermeyin. İstanbul'da, Vadi İstanbul'dan başka bir yerde herhangi bir şubem yoktur. Onu söylemek istiyorum. Yakında açıklama videosunda her şeyi anlatırım. Merak ettiklerinizi.
Oo fideoga markii u horreysay uu sidaa usoo geliyey social mediaha waxa uu ku faafayna sida fayraska oo kale, oo waxa uu wax naxdinla ku noqdayna taageerayaashii ku xidhnaa Burak, oo waxaaba habeenii maalin la hadal hayeyna hadalkaa uu Burak ka sheegay aabihii. Oo waxay Burak aabihii dadka qaar ka qaateena male aada u xun, oo indhaha dadka qaar waxaabuu ka noqdayna shaydaan oo kale. Taasina waxay ku kaliftay inuu dadka soo hor istaago, kadibna uu sharaxaad ka bixiyo waxaanuu inankiisu ku eedeynayo, oo waxau warbixin siiyeyna TV la yidhaahdo Oda TV. Waxaanuu iska difaacayna dhammaan eedeymaha uu soo jeediyey inankiisu. Waxaanu sidoo kale Burak aabihii ku eedeeyeyna waxaanuu inankiisu kula kacay gabadhiisii hore ay kala tegeen, yacni waa Chef Burak hooyadiiye, taasoo inankiisa ku dirtay, kadibna been iyo balaayo kasoo dhaadhicisay. Yacni iminkaba daawadayaal khalad lai fahmina, hadalkaas waa hadal laga soo xigtay Chef Burak aabihii, oo waxaan aanu jeebkayga kasoo saartay maaha, ama waxaan ku macmacaanaynaya sheekada maaha. Oo Ismaaciil Özdemir hadalkiisa intaa kumuu soo ekeynay, waxa uu eedeymihii inankiisu usoo jeedinayay kaga jawaabayna eedeymo isaguna inankiisa u jeedinayo, oo waxaabuu dhahayna inankayga waaba ka taageerayaashiisa khiyaameynaya markii uu sameynaya camalada khayriga ahaa ee uu u fidinayay dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay dhulgariirka. Oo keliya ta caawimaad kamay ahayne, waxay ka ahayd un xayeysiisnimo iyo weji wanaajin iyo istusnimo uu kolba istusayay un dad badan oo ka mid a shacabka Turkiga iyo dadka ku nool adduunka ee ay ku jiraan taageerayaasha badan ee ku xidhan social mediahiisa.
Dolandırdı beni babam diyor. Hiç alakası yok. Yaptığı yardımlar hep prim katsın diye yaptı. Yani içinden gelerek hiçbir zaman yardım genlerini almış. Babaya karşı düşman ediyor. Burak zaten 2 sene öncesine kadar bakarsanız Burak diye bir
Kadib murankaa faraha badan ee soo dhex maray Burak iyo aabihii, ayaama yarun kadib waxa uu Burak soo geliyeyna social mediaha video cusub oo uu ku leeyahay wax walba dib ayaanu soo bilaabaya, oo waxaan iibinayaana dhammaan baabuurtaydii qaaliga ahayd. Wixii uu lacag hayeyna waa uu soo ururiyey si uu u awoodana inuu ku furto hoteelkiisa cusub, kaasoo uu dhowaan ka furtay magaalada Istanbul. Waxaanu dhammaan taageerayaashiisa ugu baaqay inay iska daayaan dhammaan hoteeladii hore u lahaa ee ay magaciisu ku qornaayeen ee uu aabihii iibiyey, kan cusub ee uu furtayna ay ku taageeraan oo ay yimaadaan. Waxaan aynu maanta oo dhan kasoo hadlayna waxay ahaydna dhinaca uu Chef Burak kaga jira sheekadan, oo haddii aad isleedahay daawada sheekadan sidaasay ku xidhantahay oo Burak aabihii ayaa dulmiyey, waad khaldan tahayna. Oo waxaynu iminka ka hadli doonaana dhinaca uu sheekadan ku leeyahay aabbaha Chef Burak ee lagu sheegayeyna inuu yahay tuuga inankiisa dhacay.
Dabcan dee kulligeen imika waynu soo ogaanay Buraak iyo aabihii dhibta kala haysata, iyo inuu Buraak social mediaha ka hor yidhi oo uu ku eedeeyey aabihii inuu dhammaan wixii uu haystay inuu iibiyey. Sidaasaana ahayd sheekada xagga hore videoga kaga soo hadalnay. Oo yacni waxaynu dhihi karnaa si waxan amba khilaafkan loo fahmo, waxa loo baahan yahayna in labada daraf ee is haysta hadalkooda la dhegeysta si wax loo fahmo. Maxaa yeele hadal dhinac keliyaata ka soo baxay cidna iskagama weerari karno. Oo waxaynu dhihi karnaa dhammaan wixii eedeyma ahaa iyo hadal ahaa ee aynu kaga soo hadalnay videoga xaggiisa hore waxay ahaydna keliyata mid ka socotay oo kasoo baxaysa afka Chef Burak, laakiin marnaba si fiican umaynaan dhegeysan waxa uu dhinaca kale eedeymaha lagu haysta uu hayana ama uu doonayay inuu dhaho si uu iskugu difaaco. Laakiin markii uu Chef Burak aabihii soo eedeeyey, dad aad u badan ayaa soo caayay Chef Burak aabihii, oo waxauu la kulmayna weerar aad u xun oon caadi ahayn. Xitaa waxaa dhacday inay warbaahintu si xun oo shaydaan oo kale ka dhigaysa ay uga hadlaan, xitaa ay dadka caadiga ahayna iyaguna ay hadallo xun maqashiiyeen. Nasiib daradiisana dhammaan hadallada xun oo dhanna waxa uu soo jiiday inankiisa uu isagu dhalay, oo maahana qof aanu garanayn ee waa qofkii ugu dhowaa isaga. Yacni waxaynu odhan karnaaba waa taa mushkiladay leedahayna in mushkiladaha faamiliga ee gaarkaa la hor keeno social mediaha. Oo run ahaantiina ka waxaan oo dhan bilaabay aabbaha maaha, waa inanka, oo isaga ayaa intuu dadka soo hor istaagay dhahayna aabbaha ayaan dacwad ku qaadaya, oo aabbihii intuu waxaan oo dhan kala walaaqayay isagu u aamusnaa, meel social mediana muu soo fadhiisan kamana hadlin. Taasina waa ta keentay inay dad badan Ismaaciil Özdemir u tagaan oo ay ku dhahaan hadallo xun aanu qofna u dul qaadan karin, khaasatan isagoo arrinku ah waxaan la ogeyn midkee saxan misena midkee been sheegaya labadooda. Haddii aad isleedahay aabbihii saasuu iskaga gaabsado, waxba muu dhihin. Maxaa yeelay ayaama yaruun kabacdi markii uu inankiisu hadalladaa dhahay ayaa waxa uu Buraak aabihii sameeyeyna warbixin aad u dheer oo uu kaga hadlayana inuu inankiisa Buraak yahayna beenaale. Intaasoo keliyaatana kuma ekayna, waxauu xitaa yidhi waxaan hayaana cadayma aan ku caddaynaya beentiisa iyo waxaan hortiina ka odhan doona imika. Mana doonaya daawadayaal inaan idiga nixiyo, laakiin waxa uu Buraak sameeyey wax aad u yar maahana, oo waxau Sheekh Buraak dhahayna waxaan iibiyeyna baabuurtaydii oo dhan. Waxaanu sidoo kale dhahayna wax allaaliya waxaan haystaa ma jirto, maxaa yeelay aabbahay ayaa wax walba iga dhacay oo iga iibiyey. Wixii ugu muhiimsanaayay ee mushkiladda labadan qof ee isdhalina ay ka bilaamatay waxay ahaydna inuu Sheekh Buraak dhahayna aabbahay ayaa magicaan ku ganacsanayay ka iibiyey ganacsada ajnabiya isagoon isoo ogeysiin. Sidoo kalena waxuu aabihii ku eedeeyey inaanu jeclayn inuu sameeyo camaladii khayriga ayuu ku caawinaya dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay dhulgariiradii ku dhuftay Suuriya iyo Turkiga, taasoo ahaydna eedeymo aad u culus run ahaantii daawadaya. Yacnii inan iyo aabihii social media isku dhex haysta, taasoo run ahaantii ahayn wax qurux badan. Dee mar haddii uu Sheef Buraak yahayna qofka taageerayaasha badan haysta, waxaa hubaalana dee inay dadkoo dhammi isaga u naxariisanayaan, taageerana u muujinayaan, hadalkiisana maqlayaan, xitaa iyagoon hadalka ka dhegaysan darafka kale ay is haystaan, kaasoo ah aabihii. Iminka waxaan idin tusi doonaa dhowr kelmadood oo uu Buraak aabihii ka dhahayna inankiisa Buraak.
يعني انت بتعطيه لبراق وبتدعمه وبتاخذ له محلات وبتاخذ له بيوت وبتاخذ له سيارات وبتاخذ له ابنك، يا ريت بال100 مليون يطلع اب مثل ابو براق.
Run ahaantii waa wax aad u layaab badan, oo wixii ugu badnaa uu Buraak aabihii kusoo celcelinaya waxay ahaydna matelista uu Buraak matalo marka uu taageerayaashiisa la hadlayo. Oo waxa uu Buraak sameeyaana inuu marka uu kamarada hor joogo inuu qof kale iska soo saaraba si uu u helo taageerayaasha dadka. Yacnii dhab ahaantii kelmadaha laftarkooda ayaabaan ahayn qaar aad u fudud, gaar ahaan markay ka soo baxday aabbe inankiisa yaqaana. Taana waxaa kasii weyn inuu aabihii haystana caddaymo caddaynaya wax uu leeyahay, sidoo kalena caddaynaya inaanu samayn wax uu inankiisu ku eedaynayo. Wax kasta uu sameeyena uu Buraak la socday oo war uu ka haystay. Oo waxaynu dhihi karnaa fiidiyoyadii u dambeeyey uu Buraak soo gelinayay social mediaha intii aanay mushkiladani ka dhex bilaabmin aabihii isaga, waxay fiidiyoyada badankoodu ahaayeena qaar aad looga badbadinayo murugta iyo qaabka loo soo duubayo, taasoo la moodaba in fiidiyoga loo sameeyey sidii dadka taageeradooda loo kasban lahaa. Yacnii tusaale ahaan waa sida siyaasiyiin badan oo Soomaaliya aynu ognahay oo markay doorashadu soo dhawaatay iska dhigay malaa'ig samada kasoo degtay, mar allaalii markay sidaa iskugu hubsadaan kursigana odhanaya asalaamu calaykum, anagu idima naqaano, idinkuna nama taqaanaa, waxbayaan siyaasad idin sii geliya, dee mawduucaynu siyaasad kama hadlaye, ha layga raali noqdaana daawadayaa siyaasadda idin soo dhexgeliyey. Oo dee inaan waxba been isku sheeginay, fiidiyoyada caynkaasoo kalea xitaa waxay ku jireen akoonadiisa social mediaha. Mid ka mid a fiidiyoyada uu soo geliyey social mediahana waxuu ku sheegayeyna inuu leeyahay hotel khaliyato kaasoo ku yaala magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, kaasoo uu kasoo sameeyey fiideo yar. Laakiin inagu si dhaba uma garanayno waxa jira uu Buraak aabihii ku arkay. Laakiin sidaynu ka maqlaynay dee aabihii waxuu haystayna cadaymo, sidoo kalena waxa uu beeniyeyna wax kasta uu Sheef Buraak samaynayo. Intaana waxaaba uu sii raacday dhowr hadal oo laga yaaba inay burburiso Sheef Buraak caanimadiisa, kuwaas oo ahaana.
Inuu Ismaaciil Özdemir, yacni waa Sheef Buraak aabihiye, inuu dhahayna anigu inankaygu waaba beenaale markuu idin leeyahay waxaan iibiyeyna baabuurtaydii qaaliga ahayd oo dhan, iminkana waxba ma haysto, maxaa yeelay waxaasi waa waxaan dhacayn. Taasoo ku cadaynaysana dhammaan wixii inankiisa Buraak social mediaha ka hor lahaa inay u muuqdeenna been. Taasina waxaan laga rumaysan karin qof sida Sheef Buraak oo kale ah oo ficilada caynkaasoo kale laga suuraysan karin marnaba. Dee laga yaabaa malaha inay maamaadii Soomaaliyeed ahayd abeeso dhuliakibay kugu dishaa inay run ka tahayba Sheef Buraak. Laakiin haddaynu hadalkeena soo gaabino, mushkiladda labadan qof dhex taalla waa mushkilad faamiliye, maaha mushkilad dadka social media ay wax ka qaban karaan. Maxaa yeelay waxaasoo dhan markaaynu ka imano, waa laba qof oo isdhalay, iyagaana cid walba iskaga dhow. Laga yaabaana iyagoo maanta is haysta inay beri soo toosaan iyagoo lena waan iscafinay. Waxaasina waa mushkilad yaroona soo dhex gashay uun. Markaa macno badan ma samaynaysa xitaa adigaagan iminka i daawanaya inaad labadooda mid taageero u muujiso. Dad isdhalay iyagaa cid walba iskaga dhow ee keliya ta haddaynu wax u qaban karna waa inaynu ducaynaa, Allana ceebtooda ha asture. Maxaa yeelay hadalku keliya ta intuu afkaaga iyo gurigaaga ku jiruunbuu ammaanadaada yahay. Mar haddii intaa soo dhaafo waxaad ka qaban kartaa baan jirinba. Ee ducadiina unu soo badiya unbaan idin odhan lahaa. Haddii aad videoga ka heshay, like saar, subscribe-na dheh channelka si aynu sida ugu dhaqsiyaa badan loo gaarno 500 oo subscribe, halka kaya subscribe-na ugu xigsiino. Sidoo kalena bal daawadayaal ra'yigiina xagga hoose ee commentiga igula wadaaga waxaad ka qabtana mushkiladan iyo sidaad u malayn lahayd wuu noqon lahaana xalka ugu fiican sida labadan qof ee isdhalay laabahooda layskugu soo dhoweyn lahaa. Aad baanaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Intaanan kasii bixin daawadayaal ka hor, waxaan idinkula talin lahaana inaad videogan sii daawataan. Waxuu ka hadlayaana shan qof oo ku dhex xidhmay gujis badda hoosteeda ku lumay. Laga yaabaana inaad ka heshaan. Waxaana idin leeyahay waa inoo yees aragti dambe oo wacan. Baa idima dhahaya, laakiin waxaan idin leeyahay isma dhaafnay. Salaamu calaykum.